Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 15-ka bisha labaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland oo ka jawaabtay hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa faragelinta Kenya iyo cunuqabatayntii la saaray Jubbaland. Nin Soomaaliya oo iska dhigay gabar oo la qabtay isagoo ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara. Taliska Maraykanka oo shaaciyey qorshe halis ku ah Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Hoggaanka Ahlu Sunna oo shaaciyey inay hubkooda la soo baxayaan xiisada ka taagan Dhuusamareeb iyo ciidanka dowladda federaalka oo hub culus ula soo baxay bannaanka. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay go-aanka hay-adda lacagta adduunka iyo Villa Soomaaliya oo qorshe ka damacsan? Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Sacuudiga oo war ka soo saaray kulan la sheegay inuu dhex marayo Maxamed bin Salmaan iyo Netanyahu. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa jawaab kulul ka bixiyey waraysi uu madaxweyne Farmaajo siiyey telefishinka Universal, oo qeyb ka mid a uu ku sheegay in Kenya ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa nasiib daro ku tilmaamay hadalka madaxweynaha ee ah in Kenya ay kusoo gardarootay xuduudda dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiirka ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu yahay mid aan laga fiirsan oo colaad ka dhex abuuraya bulshada labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin xiriir gaar ah oo ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya, islamarkaana labada dhinac ay u dhexaysa keliya derisnimo wanaaga. Kenya waxa ay ka mid tahay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya joog, waxaana kala shaqaynaa amniga, wax kalena nagalama shaqeeyaan, ayuu yiri wasiirka. Haddii la rabay inaan dariskeena la colowna, lama coloobi doono, si kastaba ha loo dhigo, balse Kenya waxaa naga dhexeeya xuduud 800 oo kilomitira. Dhinaca kalena, nin Soomaaliya oo iska soo dhigay gabar si uu uga dhoofo baasaboor gabar leedahay ayaa 12-kii bishan lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Daily Sabah ee dalkaasi Turkiga kasoo baxa. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Ibrahim M ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Esenboga ee magaalada Ankara isagoo kusii jeeday dalkaasi UK. Ibraahim ayaa watay kaarka deganaanshaha iyo waraaqaha safarka baasaboorka yar ee Khadiija markii la qabtay isagoo doonaya inuu raaco diyaarad u socotay magaalada London. Waxa uu labisnaa sida dumarka isagoo wata goono dheer, koodka gabdhaha iyo qabaar, islamarkaana soo marsaday walxaha dumarka isku qurxiyaan, make upka loo yaqaano. Ibraahim ayaa sidoo kale u muuqaal ekaa gabadha lagu magacaabo Khadiijo ee uu baasaboorkeeda uu ku safrayey. Booliiska ayaa ka shakeeyey Ibraahim markii ay ka yaabeen walxaha laysku qurxiya ee tirada badan ee wejiga soo marsaday. Saraakiisha booliiska ayaa kadib dib ugu laabtay muuqaalada kaamirooyinka garoonka, waxaana ay heleen Khadiijo oo baasaboorka ku siinaysa Ibraahim gudaha garoonka. Booliiska ayaa kadib ka dalbaday Ibraahim inuu iska soo qaado qamaarka, iskana dhaqo walxaha uu soo marsaday, kadibna sidaas ayaa lagu ogaaday. Khadiijo oo la sheegay inay tahay saaxiibtiis ayaa iyadana la xiray iyadoo isku dayeysa inay ka baxsato garoonka. Labadoodaba waxa ay hadda gacanta ugu jiraan booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara, halkaas oo baaritaan lagu hayo. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane, markana magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Ahlusunna ay la soo baxayaan hubkooda si ay uga hortagaan fasaadka. Macalin Maxamuud oo taageerayaasha kooxda Ahlusunna kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa odayaal shalay laga celiyay inay aadaan Guraceel u sheegay in haddii hubkooda ay wadan lahaayeen aysan jiri lahayn cid is-hortaagta. Haddii ummadda bahal noqoto, bahalnimada waxaa laysaga celiyaa qalab ee hadal ma qaato, wax munaasab ahna ma qaato, ayuu yidhi Macalin Maxamuud. Caawa laga bilaabo waxaa hub leenahay, waan raadsanaynaa, waana soo qaadanaynaa, waana wadanaynaa. Dowlad ku dhibi mayno, qof muslim ahna ku dhibi mayno, balse fasaadka waan isaga dhicinaynaa, ayuu yidhi Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud oo sidoo kale soo hadal qaaday qarax maalin ka hor ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in magaalada loo gacangeliyey kooxda Al-Shabaab. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyada oo magaalada horey uga taagneyd xiisad u dhexaysa dowladda iyo Ahlu Sunna. Dhuusamareeb ayaa waxaa hadda ku wada sugan laba madaxweyne oo kale ah Sheekh Maxamed Shaakir oo garabka Ahlu Sunna iyo Axmed Qoorqoor oo garabka dowladda ah.
Saasaan colaadeed ayaa laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna, kadib markii ay isku fahmi waayeen habmaamulka magaaladaasi. Geesa kalena, taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaana AFRICOM ayaa warbixin cusub ku sheegay in hadafkooda uu yahay inay wiiqaan awoodda Al-Shabaab oo ay ka dhigaan koox aan fulin karin weeraro ugu dambeyn Sebtembar 2021-ka. Hase yeeshee, xaaladda militari ee Soomaaliya ayaa sida uu qiimeeyey baaraha guud ee wasaaradda difaaca Maraykanka ka dhigaysa in damacaasi aan lagu guuleysan karin. AFRICOM ayaa daraasad loo gudbiyey wasaaradda difaaca kusoo bandhigtay qorshaha ololaha, kaas oo ay ku xaqiijinayso in hadafka uu yahay in lagu wiiqa Al-Shabaab ugu dambeyn Sebtembar 2021-ka. Sida ay sheegtay AFRICOM, macnaha ayaa ah in Al-Shabaab aysan awood u yeelan doonin inay weeraro culus ka fuliso gudaha Soomaaliya ama dalalka deriska la ah sida Kenya. Hase yeeshee, qiimeyn uu sameeyey baaraha guud ee wasaaradda difaaca ayaa muujisay in bilihii dhowaa ay jirtay keliya saameyn kooban oo ka dhalatay qorshaha lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee meelaha ka baxsan magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay qiimeynta, tani waxaa ugu wacan booliiska Soomaaliya oo aada u tababaran iyo iyada oo aysan jirin dhaqdhaqaaqi xasilan sida maamul dowladeed deegaanka oo laga hirgelinayo goobaha laga saara Al-Shabaab. Waxaa taasi dheer inaan wax horumara laga sameyn qorshaha AFRICOM ee ah in la abuuro xindaab amni oo ku hareereysan magaalada Muqdisho. Qiimeynta sirdoonka militariga Maraykanka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay sii waday inay halis sare kusoo rogto ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo kaabiyaasha dalka. Al-Shabaab weli waxay leedahay awood, inkastoo sanadkii tagay uu Maraykanka gudaha Soomaaliya ku beegsaday 63 duqeyn, ayaa lagu yiri qiimeynta. 2 toddobaad ka hor, taliyaha AFRICOM General Stephen Townsend ayaa Senadka Maraykanka u sheegay in dhammaan kooxaha xagjirka ee ka jira Africa ay Al-Shabaab maanta tahay intan ugu halista badan gudaha danaha dalka Maraykanka. Horaantii bishii Janaayo, Al-Shabaab waxay weerar aroor hore ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee Manda Bay oo ku yaala gobolka Laamu ee dalka Kenya, waxaanay halkaasi ku dishay askar iyo laba qandaraasle oo Maraykan ahaa. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa bogaadiyey hadalkii kasoo yaray Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ee ku aadanaa in Soomaaliya ay mudan tahay in laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu wasiir Beyle sharaxaad kaga bixiyey wadada loo maray in ugu dambeyn Soomaaliya laga cafiyo deymaha iyo cidda deymaha ku leh. Kulamo ay guddiyada sare ee Bangiga Adduunka iyo IMF ay yeesheen 12-kii ilaa iyo 13-kii bishan ayay ugu doodeen dukumiinti ay shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo IMF ay ka diyaariyeen Soomaaliya, iyagoo sheegay in qiimaha la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyay inta badan 5.3 bilyan ee lagu leeyahay.
Waxa aynu wada ogsoonnahay saddex qaybood ayaa lacag inagu leh Soomaalida ku leh. Saddexdaa qaybood oo loo kala qaado baananka adduunyada, World Banku ka mid yahay, IMF tu ka mid tahay, African Development ka mid yahay. Saddexdaasi waa hormood weeyaan, iyagaa runtii ka hormooda, iyagaana dariiqa deen cafista sameeyey 96-kii marka laga soo bilaabo deen cafista sameeyey. Gruubkaasi waa gruub. Gruubka kale waxa weeye qolada Paris ku bahowday, Paris Clubka la yidhaahdo, iyo qolo kale oo saddex iyagoo saddexaad oo la yidhahdo Non Paris Club. Labada kaleba waxay sugayaan saddexdaa institution waxay qabtaan ayay sugayaan. Waa inay iyagu yidhaahdaan Soomaaliya arrintay waday waa ku qanacnay, waa inay yidhahdaan. Marka kuwa kalena way daba socdaan. Marka labadoodu shirar badan baa, kani wuxuu kii ugu horreeyey labadoodu shiraan. Waxaa ku xiga African Development Banka, Banka Africa ee horumarinta Africa, oo isaguna dhowaan shiri doono baa ku xiga.
Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka caalamka haddii aynu egno, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa Khamiistii beeniyey warbixin sheegaysay in laga yaabo inay kulmaan dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ma jiro wax kulan oo la qorsheeyey inuu dhex maro Sacuudi Carabiya iyo Israel, waxaa sidaasi telefishinka Sacuudiga ay leeyihiin El Carabiya u sheegay Amiir Faysal bin Farxaan oo ka jawaabayay warbixin uu qoray wargeeska Haaretz ee Israel.
Siyaasadda Sacuudiga way caddeetan iyo markii dagaalka uu bilowday ma jiro wax xiriir oo u dhexeeya Sacuudi iyo Israa'il. Boqortooyada waxay si dhaba u dhinac taagan tahay Falastiin. Israa'il iyo Sacuudiga ayaa wadaaga dan mid ah oo ah inay ka hortagaan Iiraan oo ay u arkaan Tehraan inay tahay halistooda ugu weyn. Hase yeeshee, Sacuudi Carabiya ayaa ku adkeysanaya inuu xiriir kasta oo la yeelanaya Israa'il uu ku xiran yahay inay ka baxdo dhulka Carabeed oo ay ku qabsatay xoogga dagaalkii 1967-kii. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa bishii tagtay kasoo dhinac muuqday Madaxweyne Trump oo kulan ka dhacay Aqalka Cad kusoo bandhigay qorshihiisa nabadda Bariga Dhexe oo ogolaanaya in la abuuro dal Falastiin, balse ka duwan hindisihii Sacuudiga ee 2002-dii. Hogaanka Falastiin ayaa diiday qorshaha Trump oo ay sheegeen inuu si xoogan ugu hiilinayo Israa'il. Hase yeeshee, dalalka Khaliijka ayaa soo dhoweeyey dadaalada Washington, tallaabadaasi oo loo arkay inay xiriirka Washington oo muhiim u ah ka hortagista Iiraan ay ka toorbidayaan taageerada Falastiin. Sanadka 2007-dii, wasiir ka tirsan Israa'il ayaa sheegay inay xiriir hoose la leeyihiin Riyaad, halka Radio Israel uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu saraakiil kula kulmay Israel, taas oo horseetay beenin rasmi ah oo Sacuudiga ay soo saareen. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.